Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Walaalayaal, waxaan isweydiiyey su-aasha ah: maxay u adag tahay dadka Soomaaliyeed inay waxqabad hagaagsan sameeyaan markay timaado danta guud, maslaxadda guud markay timaado? Maxay u adag tahay inaynu wax qabanno runtii, wax dhaxal reebo oo muuqda oo dadku ka faa'iidaystaan? Maxay u adag tahay? Barnaamijkaasaan kaga hadlayaa arrintaas. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad taageertaan oo aad like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa cad danta guud inaynu ka gaabino gudaha iyo dibaddaba. Maalin dhaweed Xasan Sheekh baan arkayay oo calaacalayoo leh dadka Soomaaliyeed ganacsiga waa isugu tagaan, waxbay ka soo saaraan, maxaynu siyaasadda wax uga soo saari la'anay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Dibadda markaynu joogno, hay-adaynu samaynaa, masaajid baynu dhisnaa, lacagtaa lala dhuntaa, qaar baa xada, qaar baa iska haysta. Maxay waxaas u dhacayaan? Maxaa inaga qaaday inaynu yeelanno yacni rabitaan ah war aan wax qabto, aan dadkayga wax u taro, aan daacad noqdo, aan shaqo wanaagsan muujiyo, aan hufnaan muujiyo, aan qof dadka wax ugu fadhiya oo useful aan noqdo? Maxaa inaga qaaday arrintaa? Mar walba waa laga hadlaa, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadla oo arrimaha hadda ku baraarugay. Waan rajaynayaa baraarugaas inuu isbeddel keeno. Halkan arrin dhacday baan rabaa inaan tusaale usoo qaato. Magaaladan aan deganahay, Canada, waxaan usoo guuray muddo 2002dii aan idhaahdo, 24 sano. Markaan imid waxaa jiray masaajid yar oo la oran jiray IISC, Islamic Information Society of Calgary. Wadaad Soomaaliyeed baa madax ka ahaa, nin dhalinyaro ah. Wuu ka tegey, Torontuu tegey. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed oo halkaa joogaan abaabulayaa. Lacago badan baa la ururiyey, meelo badan buu maray, fundraising iyo lacag ururin baa loo sameeyey. Mashruuciina ma qabanin. Waxaa igu maqaalo ah, ma Kenya ma Uganda ma aqaan, inuu iskuulle iyo wax ka furtay. Meeshii uu ka tegey niman Carbeed baa qabtay. Meeshii hore waa ka guureen, meel yar bay ahayd. Saddex meelood oo kale ay leeyihiin hadda. Waxayna masaajidkooda shala ka sheegeen dorhad inay u dabaaldegayaan sanad guuradii 25aad aasaaskii yacni hay-addaas, oo ay farax aada u muujiyeen, waxqabadkooda muujiyeen, yacni wax badan ay ka sheekeeyeen. Marka saddexdaa masaajidoo hadda ay hayaan, mid waa masalle, labana waa masaajido. Markaan qiyaasay saddexdaba waa tegey, waxaan u malaynayaa markaad isku wada darto in dad 2000 oo qof ku dhow ay ku tukan karaan markiiba, mid ilaa 800, mid 400, mid markaad isku wada darto. Waa meel baahidii bulshada wax weyn ka tartay. Waxay leeyihiin madaraso carruurta ay ugu dhigaan, waxay leeyihiin meel dhallinyarada ay ku tababaraan oo leadershipka iyo hoggaanka iyo magaciisiga ku baraan, waxay leeyihiin meel dhallinyarada ay ku baraan maaragtay difaacu nafsiga iyo isdifaacidda iyo karateega iyo kan iyo legdinta iyo waxyaabaha caynkaas. Waxaa haddaba dadka u suurageliyay inay sidaas sameeyaan, waxay rabaan inay qabtaan wax, inay dhaxal ka tagaan, inay wax qabtaan oo dadkooda wax taraan bay rabaan, mana boodboodayaan. Raggii waagaa qabtay ayaa weli gacanta ku haya. Meesha wadaadka Soomaaliyeed uu marba magaalo tegaya, marba meel guuraya, marka u dambaystana laleeyahay Nairobi buu ka furtay ganacsi ama xagga. Iyagu saa maaha, waxay u noqonayaan baroosin oo kale, ankar roosin bay u noqonayaan bulshadooda. Si daacadnimo ay ugu shaqeynayaan, bulshaduna waa aaminaysaa, waa taageeraysaa. Isla magaaladeeda waxay Soomaalidu waa furatay masaajid, guddi bay lahayd, waxbay lahayd, rajaa soo gashay ummadda. Masaajidkii waa lagu dagaalay. Dad guddiga ku jira waxay ugu yidhahdeen wadaadkii baa inqilaab sameeyey, wadaadkii masaajidka maamulayay.
Inta warqado iyo magaciisii samaystay inuu isagu maamulo ka dhigtay, dabadeedna iyagiina waa isaga tageen. Bulshadii waa kala jajabtay, cuqdad baa kala gashay, dhibaataa kala gashay, masaajidkii iyo horumarkii meesha ka socday oo dhan runtii dhib baa gaartay. Marka maalin dhoweyd markaa masaajid ku tukanaya ayaan waxaan maqlay iyagoo masaajidkii caynka ahaa oo Soomaalidu maamuleysay soo qaaday magaciisa leh oo waxaan u samaynaynaa fundraising, lacag baan u ururinaynaa. Waan yaabay, sababtu waxa weeye wadaadkaas iyo nimanka Carabta ah iskuma wanaagsanayn, dagaalaa dhex maray. Waxay ku jiraan YouTube-ka iyo meelahaas eedaymihii iyo wixii dhacayay. Nin Soomaalida ka mid oo xogogaala baan weydiiyey, waxaan idhi, war Carabti saasay tiriye, maxaa jira? Anigu arrintaa ma filayna. Wuxuu yidhi wadaadkii waa ka tegay oo niman Carbeed baa meeshii la wareegay, niman Carbeed ayaa meeshii la wareegay. Oo wadaadkiina xaggee ka dhacay? Wadaadkii Nairobi buu degay buu yidhi, halkaasuu degay. Marka yacni waxyaabahaas waxay kugu abuurayaan inaad runtii isweydiiso, war maxaa inaga khaldan, maxaa si ah, maxaa loo waayay qof danta guud u istaaga oo daacadnimo ugu shaqeeya ummadda, oo ixtiraam ugu shaqeeya, oo dhaxal inuu ka tago u shaqeeya? Maxay qof walba u tahay inaad adigu maaragtay waxaan macno lahayn iyo inaad wax khiyaanto iyo inaad wax bursato iyo inaad wax la dagaasho iyo inaad maxaa waha muhiimad inooga dhigay ummad? Muhiimadeedu waxaa tahayse runtii meel ma gaarayaan. Waxaan u fiirsadaa bulshooyinka kale oo la sheekaystaa, see waxaan ku hirgeliseen, see uga shaqaysteen kan. Meel walbo aan arko rag baa rukun u ah ama baroosin u ah oo fadhiya oo 30 sano wada, oo 20 sano wada, oo 30 40 sano wada, oo ku gabooba, oo intaa ay wadaan tababara kuwii ka dhaxli lahaa, daacadna ku shaqaynaya, aan meeshaa u joogin inay wax bursadaan, inay wax xadaan, inay gurya dhistaan, inay Nairobi aadaan, inay Muqdisho aadaan, laakiin raba anugu halkaan baa nimid, bulshadan waa inaan u shaqeeyo. Waxaa qofkaa farax gelinaya waa inuu dadkiisa wax u qabtay. Bakistaantaan ku arkay, Carabtaan ku arkay, Nigeriyaankaan ku arkay, Etoobiyaankaan ku arkay, bulshooyin Hindidaan ku arkay, bulshooyin kaloo badan baan ku arkay. Sababtu waxa weeye waan isku dayaa bal inaan daraaseeyo, idhaahdo maxaa inaga khaldan, maxaa dadkaana u suurageliyey waxaan annagana inoo suuragelin waaye? Inagama hanti badna, inagama dad badna, inagama caqli badna, maxaa jira? Laba arrimood ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mid waxa weeye, horta qofka Soomaaliga ah waxaa ka maqan inuu arko yacni faa'iidada guud, inuu arko tiisuu ka fikirayaa, tiisa ayuu ka fikirayaa. Waa mashaakil guud oo ina haysta. Qofka Soomaaliyeed lagama yaabo inay farax geliso bulshadiisa horumartay oo wuxu qabtay oo uu qayb ka noqday arrintaas, inay farax geliso lagama yaabo. Laakiin waxaa farax gelinaya hadduu wixii o dhan inta qaato jeebkiisa ku rito. Waana cadaalad darro chronic ah oo inagu jirta, dadkeena ku jirta. Waa mid fac weyn oo gaamurtay. Haddaad u fiirsato gabayaasha iyo waxaa iyo idaajaa aad dhegaysataan gabayaasha uu soo ururiyo, intaa waxaasaa ka buuxa. Mahmaaheen haddaad u fiirsato, dheriga ninkii u dhow baa cadka kala baxa iyo ninkii xoog laha xabagta goosta iyo cadyahow ku cunay ama ku ciideeya iyo waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan yani bulshadu say u fikiraysa iyo say u dhaqmayso iyo say isu nidaaminayso. Cadaaladu ma jirto, sharing iyo in wax la wadaago iyo in wax la qaybsadaa ma jiraan. Waa ama anigu ku qaatay ama wax ma jiraan. Marka qofka Soomaaliyeed markuu danta guud waxa ka shaqaynayo uma soo gelayo aan wax qabto, aan wax muujiyo, aan wax noqdo, aan dadkayga waxay ku faanaan aan keeno, aan dhaxal ka tago ma aha. Laakiin waxa weeye qorshihiis oo dhan see wax u xadaa, see wax weeya, see u faa'iida kama le dan kale male. Midda labaad oo aynu curyaaminaysaa waxa weeye inayna xisaabtamin. Ummadaha kale waa xisaabtamaan, waxa lug bay ku leeyihiin, waayo waxa inay guul laga gaaro ayay dantooda ka arkaan. Marka innagu waxaynu odhan sheekhii baa wada, guddigii baa wada. Maya, guddigii sheekhu ha wadeen, waa idmanteen, laakiin waxaan rabaa inaad lug ku yeelataan. Sharci baad leedihiin oo kale, sanad walba In xisaabta la keeno, in report la keeno, in wax la keeno, in magaciisii la keeno, sidii loogu talagalay wix ma looga shaqeeyey, ma waxbaa khaldan, ma xisaabihii baa isdhimay, ma waxbaa isdaba baray, ma tuhun baa dhacay? Waa in la baaro. Ma baari karo haddii la yidhaahdo war waxbaa khaldamay, qabyaalad iyo balaayo iyo kala eexasho iyo kan iyo ree hebel bay soo dhex gelinayaan, meeshii bay wixii o dhan ku burburayaan. Ama dadku ma badana, inaga daabay leeyihin balaayada iyaga, maxaa anaga waa iska sahlanayaan. Waa mashaakil kale weeye. Soo dadka Soomaaliyeed, arrinta aan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, sidan waad ku dayacmaysaan ee waxaad u baahan tihiin inaad fikirtaan runtii, oo markaad samaysanaysaan wax guud, qof walba muhiimadda ay leedahay uu fahamsan yahay, inuu door ku leeyahay, in loo baahan yahayna uu fahamsan yahay, in loo baahan yahay inuu fahamsan yahay. Waayo waxaa lagaa rabaa inaad tala keento, inaad lacag keento, inaad waqti iyo volunteering samaysid, inaad wax badan baa lagaa rabaa. Raggii baa inoo wada maaha culummadii iyo khayr iyo wadaadadii iyo maaha walaale. Saas ma saa adduunku uma shaqeeya. Adduunku qof walba waxa weeye waa loo baahan yahay. Midda labaadna waxa weeye xisaabtanka inaad xoojistaan, inaad barataan inaad isla xisaabtantaan, oo xisaabtanka qofna aan loogu eexan, qofna aan looga xishoon, qofna aan ma garanaysaa looga warwareegin. Qofka xisaabtanka ku dhacana sidii dariiqii la marsiin lahaa ay idiin caddaho, marka horeba ay idiin qorshaysan tahay. Bal aynu isku dayno, qof walbaba isku day inaad waxaad u qaban karto dantaada dadkaaga u qabato, oo si daacad iyo lilaahi ugu qabato. Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Macadka Nabadiyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelya walaalayaal.